أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta hawada iga daawanaysaanba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada eed insha Allahu tacaala kala socotaan waqtigan oo kale telefishinka caalamiga Soomaali Cable, iyo anigoo wariye Amaalkaysa idiin soo diiraya toddobaad walba barnaamij aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed way ka faa'iidi kartaa. Haddaba daawada, barnaamijkan caawa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay awoodana si aan ka hadli doono, aan bogga Facebook idiin soo dhigay, waxa weeyaan isbedelka aan u baahanay inaan dadkeena Soomaaliyeed aan ku badbaadino iyo waxqabad fara badan oo kambani caalami ah oo insha Allahu tacaala lamaano walaalaa oo isqaba oo isjecel oo bulshada Soomaaliyeed raba inay wax badan usoo gudbiyaan ay maanta barnaamijka igala qayb qaadanayaan, inagoo la socona inay waxyaabo fara badan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool UK ama wadanada caalamka ayna ka warhayn, laakiin caawa insha Allahu tacaala ay ogaan doonaan kambaniga la digital money, waxyaabaha lacagta isbedeli doonta iyo waxyaabaha qof walba aan doonayo oo muslima oo Soomaaliya oo doon noloshiisa inuu wax badan ka bedelo, especially haweenka Soomaaliyeed ee burburka badan soo maray, dhan walba ka burburay, hadday noqoto xaggii qoyska, hadday noqoto xaggii dhaqaalaha, financialka, aynu rabno inaan ganacsigooda iyo aqoontooda iyo noloshooda aan wax badan ka bedelno. Haddaba maanta barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada, sidaan bogga Facebook idinku soo bandhigay, aada iyo aad asxaabteeda Facebook aan u salaamaya dhammaantoodba sida quruxda badan ay igula xidhiiraan. Waxaan igala qayb qaadan doona barnaamijka insha Allahu tacaala sida loo kala horeeyo, inkastoo labadu lamaano yihiin, dad isqaba yihiin, haddana الرجال قوامون على النساء sidii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Subeer Maxamed iyo Nasre Aadam oo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada igala qayb qaadanaya businesska quruxda badan, sidaan bogga Facebooka wiig hore idiin soo bandhigay ee hablo fara badan oo Carabta jooga Amaale, waxaan doonaynaa inaad arrintii noo sharaxdid. Aan rabo maanta iyaku dadka waxaan kambanigan wada inay insha Allahu tacaala afkooda ay iyaku si fiican ummadda Soomaaliyeed ugu fasiraan ama u sharaxaan. Kusoo dhow walaalo Subeer Maxamed iyo Nasra Aadam, barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada. Aad baa idinku mahad celinayaana.
Aad baa umahadsan tahay Amaal, jasaaka Allahu khayr, sida wanaagsan noo soo dhaweysay.
Allah yacizak.
Adigii TV-ga Cable baa u mahad celinaynaa.
Sax.
Maasha Allah, jasaaka Allahu khayr. Barnaamijkan barnaamij cusub oo rabna inaan dadkan uga faa'iideen. Adba waa la socotaa, 2 bilood ka hor baad soo gashay.
Nacam.
Wanaagiis markaa aragtay waxaan ugu tiri dadka walaalaheena Soomaalida uga faa'iideeya. Taas waa caawa halkan u joognaa.
Nacam.
Marka insha Allah waxaan jecelnaha dadkan walaalaha wanaaggan ku jirno iyo faa'iidadan ku jirno iyo kambanigan casri cusub oo wax cusub caalamka kusoo kordhiyey inay nagala qayb qaataan oo faa'iidadan ku helnay iyo faa'iido ka badanba ay nala wadaagaan dalkeeni iyo dadkeeni. Waxaan rabnaa inaan kambanigan si fiican uga faa'iideyno. Marka aad iyo aad baa umahadsan tahay, waa soo dhowahay. Marka
Allah يعزك Subeer. Nasra, kusoo barnaamijka Doorka Haweenka walaal iyo Waxtarka Bulshada, xabiibti.
أهلا وسهلا فيك أمال.
الله يخليك.
Aadan salaam soo salaamay. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan xaggan imaado oon dadkeeda wuxuu siyaadiyo, dadkeena si uga saari lahayn gaajada iyo faqrka iyo abaarta dhulkeena ku jirto. Waxaan rabnaa insha Allah qof walba inuu businesskan kusoo biiro oo insha Allah biidn Illahi tacaala ka faa'iido, qof walba meesha deegaankiisii wax ka sameeyo oo no more abaar iyo tacab iyo qofaa gaajada iyo qofaa dhintay ma rabno anymore inaan maqalno insha Allah tacaala.
Aad baan ugu mahadcelinaya Nasra iyo Subeer. Dabcan waa aragtaan, waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo jecel inay bulshada ku nool yihiin Soomaaliyeed wax badan u qabtaan, waxna u faa'iidaan. Dad wax qariyaa jira, anigu barnaamijkana iisoo bandhigan dad badan oo asxaabteeda ku jira oo iga qariyaa jira, laakiin likulli waaxid maalin buu leeyahay nasiibkiisa inuu hela insha Allahu tacala, taanaan u daynaynaa. Barnaamijkan anigu 2 bilood ka hor baan anigu runtii aan soo galay. Waxaan idiin soo bandhigana waa ogtiin bulshooy inay wax faa'iido leeyihiin dadka muslimiintana. إنما المؤمنون إخوة birasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Qof walba waxaad naftaada la jecesha ama walaalkaaga la jecesha, la jeclo walaalkaaga muslimkaana. Saasaan kaga baxaya. Marka su-aalahan maanta weydiinaya kambanigan aan maanta idiin soo bandhigay Facebooka waa igu wareeriseen, in badan baa daawateen. Anigu su-aal qura idinkama jawaabin. Kambanigu waa digital payment, saa u aragtaan, waxaana hogaaminaya Subeer Maxamed iyo Nasra Aadam. Labadoodaba telefoonkooda shaashadu idinku qoran yahay, inaad la xidhiidhaan si wanaagsan oo faahfaahan markaanu barnaamijka xitaa ka baxna insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horeysaan weydiinayo, maadaama الرجال قوامون على النساء rasuulka ilahi calayhi salaatu wasalaam, se loo kala horeeyo, Subeer Maxamed walaalo, kambaniga imisa sano jira horta marka hore? Subeer walaal, Allah yacizak.
Walaal, kambanigan haddaan ku galo taariikhdiisa, waa 3 jir. Wuxuu bilowday 2014kii. Waa kambanigii ugu yani hadda ugu horeeyey oo sameeyey 1000 qof oo millionaire oo cash millionaire ah. Waa kambanigii ugu horeeyey oo sameeya weekly muxuu ahaa 200,000 oo euro. Waa kambani caana oo wuxuu sameeyey kambani ugu horeeyey oo 1 million muxuu ahaa million euro sameeyey first year.
Weliba sanad maa, 11 bilood oo ku qaadata asaga. Waa kambani casri oo caalamku wuxuu kusoo kordhiyay big blockchain la dhaho, oo blockchainka ugu weyn caalamku haystaa. 120 bilyan bay samayn kartaa blockchainkiisu. Yacni markaa fiirisa blockchainka intaas la eg, yani caalamka mid ka weyn ma jira maanta, number one baan adduunka. Marka kambaniga waa 3 jir, weli waa baby, laakiin saasay tahay 3,300,000 qof ku jiraan already. 1,400,000 waa Chinese. Soomaalidu ilaa 5,000 bay ku socotaa. Dad badan baa ku jira, caalamka o dhan baan joognaa, 197 wadan baan joognaa. Afar xafiis oo caalami aan leenahay adduunka. Mid kii koowaad wuxuu ku yaalaa Yurub, kii labaad wuxuu ku yaalaa Dubay oo Africa iyo qaabilsan Middle East, kii labaad wuxuu ku yaalaa Hong Kong, saddexaad aan leeyahay, kii afraadna wuxuu ku yaalaa maxaa Mexico oo Latin America iyo North America qaabilsan yahay. Marka kambanigan aan maanta wadno waxaan rabnaa dadkan in uga faa'iidno faa'iidadan aragnay hadda ka hor. Intaana kambaniga anagu gelin, haddaan waxay taariikhda ugu noqday dib, Amaaley, annagoo gurigan iska jirno, anoo shaqo ka yimid hameenkii baa waxaan soo wacay nin walaalkeena aada u jecelnahay oo qiimo badan aan ixtiraam weyn u hayno. Wuxuu nagu yidhi, kambanigan baa jira, ka faa'iidaysta, soo dhawaada, yacni waa meesha caalamka u socday maadaama digital money adduunkii dhan uu u socdo. Marka waxaan ku niri, walaalow, laba su'aal ugu weydiiya waxay ahayd, number one, xalaal ma yahay? Wuxuu ku yidhi haa. Number two, ha, number two na wuxuu yidhi legitimate ma yahan ku yidhi. Wuxuu ku yidhi haa. Sidii baan ku yidhi, su'aal kale ma ku weydiinaya, sidii baan ku galay. Annaga markaan galnay, marka waxaan sameynay aniga faamilkayga, xaaskayga iyo walaashay, waxaan nidhi horta bal aan galna annaga. Markaan annaga galno oo aragno faa'iidadiisa iyo wanaagiisa, kabacdi waxaan sameynayna dadkeena u gudbin karnaa, because dadkeena Soomaaliya waa lasoo dhacay. Dad badan waxaa jirta maxaa sida Hargeysa ka dhacday Chief Ojak, sidaa ka dhacday Nairobi oo Kenyatigii iyo dadkii Hindida ahaa iyo intuu lacag Soomaaliya dhaceen. Tii Dubay waa ka socotaa guryaha, tii dhan laftigeeda waa ka socotaa oo lacagaha badan kala
Xitaa lagu been sheegay iyo qaar kaloo badan.
Absolutely. Marka waxaan yidhi intay lacag gubanayso teena horta ha gubato. Markaa kabacdi 4 bilood kabacdi baa waxaan damcay inaan dadka u soo bandhigno. Qaraabadan ka bilownay, walaashay, dumaashiday, in adeerkay, eedaday, in adeertay, maasha Allah. So markaan aragnay faa'iidana, waxaan yidhi dad kalena usii gudbino. Sababta saa sheegtay xadiiska ku bilowdayba, waxaad naftaada la jeceshahay waa inaa walaalkaa la jeceshahay. Marka annaga wanaaggii baan wadnaa. Waxaan rabnaa dadkeena Soomaaliya inaan uga faa'iidayno meel kastoo caalamka joogaan. Ma ahan keliya dadka keliya, waxaa hataa ka faa'iidaysan karaa maxaa businessyada xataa company.
Dadka xataa way ku jiraan, wayna ku jiraan kambaniyaal caalami ku jira, Dahabshiil ka mid yahay, Barakaad ka mid tahay, Taaj company ka mid yahay iyo qaar kaloo badan. Nasra, maadaama ta adigu haween oo anaa aan haweenahay, barnaamijka doorka haweenkan aad ku jirtay, waxtarka bulshada iyo TV-ga caalamiga Somali Cable, in badanoo in wanaagsan oo khayr qab Ilaahay badiyo uu ku qabo Subeer, Allah yactiya alcaafiya. Qofka hadduu Ilaahay ku xidhay uu daacad yahay, jidkiisa wuu hagaagaya. Haween baa tahay. Markaan soo geliyay Facebook habeenkeenu ballanay, insha Allahu tacala aan kulanay, dad badan baa su-aalay weydiiyey. Anigu horta waxaan galo waa madmuun, adiguna saad u hadlaysay carabiga waxtaa lagugu jeclaaday. Qofku markuu mu'min yahay oo dadkii sharaxi karo way fiican tahay. Dumarka Soomaaliyeed intee in leeg baad isleedahay waxani way anfacayaan kambanigan, waa anfacaya ama barnaamijkan insha Allahu tacala yanfacu?
Wuxuu anfacaya insha Allah tacaala, maadaama dadkeena ay caruur badan dhalaan oo guriga joogaan, habeen maalin guriga joogaan ama caruur daba ordayaan, iyagoo gurigooda joogay ka shaqaysan karayaan, iyagoo gurigooda jooga banaan qaban meel u baxan bay lacag usoo shaqaysan karayaan. Inta telefoonka xaman lahaayeen hebel bay hebel yeeri, dembidoo dhan albaabka ka baxaya. Maxaa imanaya? War shaqadaasaa jirta, saasaa jirta, saasaa looga faa'iida, kaalay soo gala. Markay dadka u sheegaan, dadka la shargarayaana, maxaa lacaga helayaan iyo ka gurigooda joogto way shaqaysanayaan. Waa labo: mid waa coins oo u biirayso hanti ah oo iyada iyo caruurtooda anfacayso, midna waxa weeye, allahuma salli ala sayidina Maxamed, midna waxa weeye waa cash every month usoo degayso.
Oo usoo degayso qofkii. Okay, su-aasha labaad waxaan weydiinayaa xaajigaaga, Allah barakeeya, Subeer Maxamed. Subeer walaalo, dadku maxay ka faa'iidayaan kambaniga hadday galaan? Anigu matalan waan galay oo waan ku jiray, 2 bilood baan ku jiray. Anigu faa'iidadan doonaya horta waxa weeyaan dad fiican bartay oo i geliyey.
Maasha Allah.
Intaasaan kaga seexanaya. Uma baahni lacagba.
Jazaak Allah khayr.
Lana lacagtu qofku Ilaahay wuxuu Ilaahay qof walba wuxuu Ilaahay u qoray qof kale kama qaadanayo.
Si fiican.
Wuu helaya. Ama hadduu ka khara ama haddii ka gubato lacagtiina xitaa Ilaahay kuma qoro wax shar oo kaa maqnaa. Taa waan aaminsanay. Dadku maxay wal ka faa'iidayaan dadka ana intaaba aan kuu sheegay aanan garanayn?
Walaal, waa run. Sababta laba faa'iido kambanigan leeyahay. Faa'iidada ugu horeysa waxa horta caalamka oo meesha u socdo digital moneyga. Waraaqdan paperless adduunku noqonaya. Bill Gates, ninka la dhaho adduunka rich Americanka waa la yaqaanaa.
Mareykanka, ha, sax.
Wuxuu yidhi adduunku wuxuu noqonayaa buu yidhi paperless 20 years buu ereygaas yidhi. Adduunka lacagta adduunka waxay noqonaysaa digital free ah, haddana adduunka meesha doonta la isku diraayo. Kambaniga dadku waxay uga faa'iidi karaan laba waxyaalood: inay wax ku darsadaan Oo hantidooda inta ku darsadaan ay sugaan ilaa maarata hantidooda uga soo go'ayso. Tan labaadna waxay uga faa'iidaysan karaan inay weekly lacag helaan, sida Nasir sheegtay already. Way shaqaysanayaan. Laba qaybood baa jirta. Qaybna waxba ku darsanaan qofkii hantidiisa u taalla.
Aynu kala qaadno, Subeero. Qofka hadduu wax ku darsado, inta ugu yar maximumka ugu darsan kara waa intee?
Waxay ku xidhanta qofka jeebkiisa. Package-yaa jiraan waxbarashada, ha, package-ya waxbarashaa jiraan. Kambanigan wuxuu ku yidhi waxbarasho iyo lacag is wadata buu iskugu kaa daray. Marka labada iskugu kaa daray, wuxuu ku yidhi package-ka adigu awoodid gado. Marka package-yadu ay kala wen yihiin, qof kastaba jeebkiisa ku xiran tahay, from 1000 ilaa 55,000 ku socota galaysaa, ma fahantay? Taasi uga faa'iidaysan karaan. Maahan yani qofka kelis individualka inuu ka faa'iidaysan karo, businessyada ka faa'iidaysan karaa. Waxaan leenahay waa ku shaqaysan karaa.
Ku shaqaysan karaa,
Waxaan leenahay first digital muxuu ahaa platform oo caalamka adduunka ugu casrisan. Qofka businesskiisa intuu soo geliya halkaas buu ka registeraysan karaa. 300 3,300,000 oo qof uu dhex jooga isla markiiba.
Sax, online kala socon kara.
Online kala soconaya isla markiiba. Marka Dubay adoo joogta hadda dukaanka waa soo gashan kartaa, London adoo joogta dukaanka waa soo gashan kartaa, Maraykanka adoo joogta dukaanka waa soo gashan kartaa. Waa international caalam. Wax paymentigana waa online, just click, waa sida Amazon oo kale. Alaabta ka gadanaysaa maanta. Hadda saaxiibada dhan markaa fiirisid, dad badan oo aan aad iyo aad u ixtiraamay oo companyga la shaqeeyaan, baabuur bay ka gateen, kusoo gateen, waxay kusoo gateen muxuu ahaa
Company kale jiro intaad ka shaqayn jirto ay gaari ka gaatay BMW 17,000.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo ma
Lacag fiican, 27,000 buu ahaa. 27,000 Lacag bay ku heshay lagu siiyey.
Soo ma jeedid? Maasha Allah, ha.
Laakiin way soo jibaaxday 6 sano, 6 years. Qofka hadduu u sabro, waa dhalinyar ahayd mogta, wadanka ku korto ku dhalatay.
Maasha Allah.
Ha, marka fahamka loo baahan yahay.
Absolutely. Marka qofku companyga laba qaybood buu uga faa'iiday: inuu wax ku darsado oo yidhaahdo anuu lacagteyda inta isoo go'aysan sugaya.
Nacam, oo Ilaahayna tawakal cala Allah.
Tawakal cala Allah, ha. Businesska waa leeyahay khasaare iyo faa'iida.
Walba, adduunka dhan baa.
Marka ma dhihi karna anagu 100% guarantee waay, laakiin businesskan waxa waaye waa business cusub oo casri ah oo adduunka dhan yani wuxuu noqon doonaa number one. Taas companyga goalkiisa waa saas inuu noqdo. Already intaas qof u jooga, 300 iyo 3,300,000 oo qof baa already ku jirta isagoo 3 sano jira. Marka maxaa umalinaysaa 10 sano markuu jiro imse qof jira ha caalamka, ma fahamtay?
Okay, su-aal kalan ku weydiinayaa, Subeero, maadaama adigu xoogga barnaamijkan hayno, adoon kuusoo noqon doona xagga dumarka.
Insha Allah.
Qofku hadduu matalan geliyo businesska lacagtiisa, matalan anigu saan usoo gala waan ogahay oo waan ka dheeragsan, uma baahinaan anigu sharaxo, laakiin dadka ina daawanaya oo
Yes, absolutely, ha, soo fahmaan.
Siduu qofkaasi muxuu faa'iidaya hadduu maanta geliyo ama goormuu hadduu matalan bisha ugu horeeya ama wiiga ugu horeeya, bisha ugu horeeyaba galaba, goormuu faa'iidaya hadduu cid keeninba? Kaba soo qad qof aana dadba ku xidhnay ama bulsho ku xidhnayn oo keligii gala. Haye.
Ya, qofkaas wuxuu ku faa'iidaya lacagtiisii oo uu kusoo dhiiday oo xalaashahayd markuu meeshaas gashado, wuxuu sugayaa faa'iido yani saddex jibaar lacagtuu gashaday, insha Allah next year haddii aan leedmo.
Marka waxay qaata one year.
Ha, one year adu hal sano ama waxay qaadanaysaa ama 9 bilood. Adiga adigu kubaniyaashada dadka ugu darsadan, ha.
One year, one year,
Marka hal sanay qaadanaysaa ugu badnaan.
Waan gartay.
Ma fahamtay? Marka next year uu faa'iido helay.
Uu faa'iido helay hadduu cid keenin xitaa.
Hadduu cid keenin xataa.
Masha Allah. Hadduu cid keena ka war?
Lacag ku darsado. Hadduu cid keena 10 jibaar uu sii faa'iida markaas, sababta lacagtiisa u taalla meesha, lacagtiisa meesha u taalla buu wuxuu helaya lacag weekly ah oo uga taga shaqadii.
Taa waxaan usoo celinayaa xaaskaaga Nasra.
Masha
Sadiiqtii Nasra Aadan waa kusoo dhow mar labaad. Bal haddaba Nasra, dumar bayna daawanayo barnaamijkan aada ugu xidhan. Dumarkan waa aragto in badan bay soo jageenoo wax dhaca iyo wax ku dhaca iyo dee single mother iyo qaar kaloo badan iyo qaar rag rugooyeen iyo de waynu ognaho, kama sheekeyn karno, lama soo koobi karno, in badan baa la daawanayay. Dumarka maxaad iyo kale u sheegi kartaa kuwa galay? Qaar baa xataa imika la ka wararina ku jirno, xagga dambe ka wararina mugta, laakiin waxaan doonayaan u iftiimino wax badan. Qaarna waa qof Ilaahay subxaana watacaala aaminay. Anigu sidoo kale labada bilood isku tuur baan ku jiraa, wixii Ilaahay ii qorana dee haddaan heli waayo waa shar iga maqan, haddaan helna waa khayr ii soo kordhay, maasha Allah.
Waxa weeye Amaal, horta gabdhaha walaalahay waxaan la talinayaa qof walba inta anaga lacag guriga dhigan lahayn oo ama barkimada hoostooda ama baanka
Oo in badan baa laga xadeena xitaa.
Oo marba laga xaday ama qiimihiisa dhacayo, inay meel ku darsadaan. Markay ku darsadaan si ay uga faa'iideeyaan waxa weeye, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, si ay uga faa'iideeyaan waxa weeye waa laba qayb. Qayb ay ku darsanayaan hantidooda iyo ku sugaya hantidooda oo hantidooda, because markaad Dahabshiil ama meel kale ku darsatid sanadaad sugtaa, meel walba share ku darsatid sanadaad sugtaa, soo maha?
Dahabshiil baad isoo hadal qaaday. Dahabshiil ka dhacay sood agta ku yaala, dad badan lacag dhigtay baa meesha baa la jabsaday, lacagta waa gubatay, khalaas, no insurance. Marka way dhacdaa. Marka Alla kariim. Marka dad baa imika xitaa aniga la soo xidho arrintaa yidhi haddaanu halkan gashano amaanay haw saanu aaminaadii.
Aaminaan,
Haye, anigu ku aaminsan adiga iyo xaajigaagaba, waayo dadku biniaadamku waa qalbiga. Qofka qalbigaasha hadduu istikhaaro tukado laba ragcadood, qalbiga hadduu noqdo qof qalbigu adag yahay waa ka joog, hadduu qalbiga farxad sheegana waa ku dhaqaaq. Waa saan usoo galay anigu soo ma ogidin.
Marka taas waxa waaye Amaal, qofka hadduu rabo inuu lacagtiisii sugo sanadka.
Option kale u furan waxa waaye platformkan kuu sheegaya oo hadda first maaragtay digital platform aan leenahay buu tegayaa. Gabdhihii dahabkii, muxuu ahaa, bushkileetiyadii carruurta uga iibinaya, mobiladii, tviyadii, waxaasay kusii gadanaya. They don't need inay way sugaanba. Marka kambanigu soo galayaan waxaa looga iibinaya jimil ahaan ama wholesale ahaan. Marka xagga uga gadanayaana tafaariiq ahaanta caadi priceka loo xisaabaya. Marka laga iibinayo kambaniga oo soo galayaan oo furanayaan educational packageka laga iibinayo, waxay ku gelinayaan, muxuu ahaa, lacagta gelinayaan wholesale ahaan baa looga iibinaya. Laakiin hadhow waxaa loo xisaabaya suuq wuxuu ku maraya qiimihii. So marka laba faa'iiday qabaan. Maanta ayago wax gateen, for example, anaa kusoo galay 10,000 baa kusoo galay. 10,000 markaan soo galay maanta, kambaniga marka anuu isiinaya wuxuu igu siinayaa 3 euro buu igu siinaya calaa coin.
Nacam, calaa coinki, ha.
Ka soo qaad coinka markuu igu siiyo 3 euro markuu igu siiyo, anigu suuqaas intaan tago baan waxaan ku gadanaya shay 20 ah, 20 euro ah. Ma fahan? Sababta ani wholesale baan ku helay shilmaantii. Laakiin marka waxaan ku gadanayo suuqa uga gadanayo, waxaa u iibinaya retail price baa lii xisaabaya. Soo ma fahan intuu suuqa ka marayo? Marka qofkii faa'iidu joogaa, marka dadkaan sugi karin oo Soomaalidu inkastoo ay tiraahdo itusoo itabsii, dadka marka aan sugi karin
Dadka waxay ka daaleen aan kuwa show dad badan baa soo dadkii horta bini aadamku kalsoonida hadday mar ka dhimato labaad ma soo noqoto. Dad badan baana kalsoonida ka riday oon wada ognahay. Kambaniyaal badan baa soo galo, Choco Chip la yidhaahdo, oo dad badan kharibtay. Dad soo saaray soos baa sheego waxbaan dadkii oo isqariyey iyo qaar kaloo badan. Marka adduunkan wax badan oo dadkii ku dhaca way jirtaa xaqiiqdii.
Si fiican.
Laakiin dadku isku wada mid maaha oo shantaada farooda aniga xitaa way kala dheeriyin, way kala gaagaaban yihiin. Dadku waana saas wiyi. Daacaduna wax cajiib meesha shaqaynaysaa. Marka arrintan horta anigu waan ogolaaday oo anigu amaalahaan qofku waxaa ina mala hadla xaata waxaan ku uri waryaa caynkaasaa jiray kambaniga, wuxuu ku uri oo waxaan ku jira saddex laba 6 bilood baa oo maxaad ugu sheegi weyday? Inan kana waxay ku tiri waan ku jiraa, ma imkaad ogaatay? Marka xitaa xaasidnimo baaba dadkii shaqaynaysa, dad badan xitaa ku jiro dadka ka qarinaya jira moogta. Laakiin anigu waxaan la jeclaaday barnaamijka doorka haweenka ee TV-ga Soomaali Cable.
Maasha Allah.
Bini aadamku wuxuu naftiisa la jecel yahay suu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, maa taxib linafsaka xib liakhaaka almuslim, soo maha?
Sallallahu alayhi wasalam.
Tiina ku dhaqano laba qof oo isqabo mu'miniin oo Ilaahay ka baqayanayo, inantoo walaashooda halkan fadhiya, dee family isku xidhan wanaagsan, Allah idin barakeeyo, oo ku jira way fiicanta la soo galo. Lacagtuna qofku intuu doono awoodiisa jeebkiisa tiri Maxamuud kama taa ama kun ku soo gal ama lix. Maxaa horta lacagta ugu yara lagu soo gelaya kambaniga Nasraay hadaan ku weydiinaya su-aashaas?
Lacagta ugu yar lagu soo gelayo waa 640.
640 waan saan u sheego qof walba haye. Lacagta ugu badanaa waa
Lacagta ugu badanna waa 55,500.
Iyo qaar kale de qofka suu awoodo, dad baa lacag haystee.
Siduu awoodo, haa.
Dad baa waxay lacag haysto, lacagta xitaa ka faa'iidi kale. Markaa telefoona ma furnaa? Telefoonada inoo soo galay Maxamuud. Ay, thank you walaal. Telefoonkaan qaabilna. Halo, asalaamu calaykum.
Haye walaali.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamay. Codkaa ugu yaro, codka igu dheeray injineer Bashiir insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Calaykum assalaam.
Amaaley, amaalkaysa waa Nimco Koodhaadhi.
Nimco saaxiibaday, aad baan kuu salaamay. Nimco Koodhaadhi walaalo, kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka ee waxtarka bulshada.
Macaaney, quruxay, qalbigaa ku salaamay.
Qalbigaa kaa qaadan adeerti macaanay, jazaaka Allah khayr.
Maxay hayday halkaa barnaamijyo xiise lahoo aad iyo aad dadka faa'iido u leh ayaad had iyo jeer usoo daysaa, maasha Allah.
Qaad Bashiir, haye. Allah yaciisak walaalo. Waxaan jecla waa idiin soo bandhigaya insha Allahu tacaala.
Ilaahay ha kaa Aan maalin baan doonaya foster careka inaan ka sheekeeyo kuu imaado.
Waa kuu soo dhaweynaya.
maadaama baan experiencekeedii haysto. Marka ma one coin ba mise waa bitcoin?
Maxamuud, ma bitcoin mise one coin?
Barnaamijku inankaygaa galay oo ku jiray, nimadaydaa galay.
Digital money company.
Nimcoy, kambanigan waxa weeyaan digital money walaalo.
Digital money payment.
Digital money payment.
Digital money ba?
Ha walaalo, ma ku jirtaa?
Waxaanu ahayn coinkii dadka, maxay hayday, ha, bitcoin waxaan moodayay one coin baan moodayay ina laga sheekaynayo because imika uma furay TV-ga.
Nacam, may kana waa kasii caalamsan yahay weliba dad wanaagsan oo Ilaahay yaqaanaan. Kolley anigu horta meeshaan galo ama aan geliyo naftayda waa wax madmuuna insha Allah. Hadda waxay idinka yimaadaan aan idin jooga.
Maasha Allah.
Imisaa markaa lagu gelayaa first marka u horeysaba?
Intaad doontid Nimcoy, ama lix, waxa ugu yar maximum payment waxa weeyaan £640 ka ugu yar.
Ka ugu yari, ha.
Iyo intaad doontid kama tastatiic.
Marka waa wuu aad buu fiican yahay wallahi. Horta anu imika inankayga mid buu galay oo waxaan ku yidhi war lacagtanan, wuxuu yidhi waa coinka.
Haye.
Waxa in
Imika kambanigan ugu dambeeyay digital money payment waa ka ugu dambeeyay, digital payment money waa ka ugu dambeeya casriga imika waqtigan xaadirka ah.
Sax.
Marka Nimco, anu inkastoo si fiican kuu garan adarti macaanay, waxaan ku oran lahaa enjoy it.
Haye.
Soo gal walaalo insha Allahu tacala, waxba khasiri mayside haddaad awoodid.
Waan kula soo xidhiidhaya macaaney.
Ila soo xidhiir telefoonka Nasra iyo Subeer aan kusoo qoray shaashadana la soo xidhiir, kaygana waad haysataaba.
Hayo macaane walaalo.
Allah yacizak naadir Macaane.
walaal.
Aad baan nimco kula
Haddii barnaamijyo xiise labaad keenta, aad baanu daawadaan ugu xidhanay barnaamijkaaga, maantaaban ka habsaamay.
Allah yacisak walaal, aad baana kuu salaamaya walaal macaane, jazaaka Allah khayr, malaa'igtaa ku salaamto, 100% waad mahadsantay.
Haye macaan.
Inantaas waa asxaabtii Londontii hore, 26 sana isnaqaanimse 27 sano is a long time.
Maasha Allah.
Marka waa taa soo hadashay maanta, wayna gelaysaa insha Allahu tacaala. Asxaabteeda aniga jecel amaan ahaan ii garanaya ee barnaamijka doorka haween ku xidhan, waxaad naftaada la jeceshay walaalkaaga muslimka la jecla waa kelmad aad iyo aad u qiimo badan.
Maasha Allah.
Rasuulkii waana sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Sala allahu alayhi wasalam.
Qofna ma doono inuu qofku dhaco. Dadka jecel inay dadka dhacaanna Ilaahay baa jooga subxaana watacaala yowma alqiyaama, aanu jirin dal laa dalla lahu, maalintaasaa jirta.
fiican.
Marka laba qof oo isqabo walaalaa oo lamaanaa oo barnaamijka idiin soo bandhigay ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Maxamuud, waxaan wadnay su-aashii markaa mashruuca soonka 3 sano uu jiray. Lacagta way socotaa. Lacagta ugu yarna waxaan sheegnay waa 640 pound baa ugu yar iyo intuu doon 2000, 3000. Inan baana saaxiib way daawanaysaa, waxay ugu waxaan ku jiraa 1500 baan galay, imay sheegin, laakiin caawa way daawanaysaa. Fahan Jaamac, aad baan u salaamay saaxiibaday.
Maasha Allah. Fahani walaasha inuu sheegtay ahayd.
Waxay sheegay khad kale jira. Halo, asalaamu calaykum, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Codkaygu dara, aad baan ku salaamay wal magaca?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Jaamac.
Maxamed, halkaa joogtaa?
Magaalada London, walaal.
London. Kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Wala aad baan kuusoo dhaweynayaa, waad ku jirtaa barnaamijka si live ah. Waxay la jooga lamaano isqaba oo wanaagsan oo dad ahlu sharafa, Subeer iyo Nasra. Waad ka bogatay barnaamijkana, maxaa su-aala?
Maasha Allah. Maasha Allah, aad baan runtii u aqaanaa, waa laba qof oo runtii aan aqaano.
Allah yacizak walaal.
Anigu Payment Digital horta waan ka mid ahay. Aad baan ugu mahadsan yahay.
Haye, codka kor ugu qaad Bashiir. Haye.
Horta aan kor u qaado waxay walaal.
Haye.
Anigu kabanigan waa ka mid baan ahay, hadda kor bay soo gudbiyeen, maasha Allah, aad bayna ugu mahadsan yihiin. Waa wiil iyo xaaskiisa, runtii xushmad badan aan u hayo.
Allah yacizak.
Mataqaana, waana arrin runtii aada u wanaagsan. Laba su-aalood yar baan weydiin lahaa hadday suurtagal tahay. Haddii ayna suurtagal ahaynna, waxaan leeyahay, magaranaysa, waxaan waa bogaadinaya walaalahay matala dadaalka badan iyo wanaagga ay la jecel yihiin dadka walaalahooda inay horumar gaaraan. Markuu qofka walaalkaa horumar gaaro unbaad dee adiguna horumar gaari karaysaa. Marka intaas baan rabay inaan ku iraahdo, aad laba su-aaloodna weydiiya hadday suurtagal tahay. Haddii laakiin ay mashquul tahay, dee maasha Allah.
Allah yacizak.
Alxamdulilah leeyahay.
Maxamed, waad ku jirtaa, waad ugu tiri barnaamijka soo maaha?
Wanaag baan
Waad ku jirtaa soo maaha? Inkastoo codka igu yaray Bashiir. Aha.
Ha, waan ku jiraa codka
Waan ku maqlay adiga Maxamed Daahir, waan ku maqlay. Waxaad ka mid tahay kambaniga caalamiga dadka ku jiraa tahay, waan la socdaa walaalo. Wax badan baad ka faa'iiday soo maaha walaalo?
Maasha Allah, wax badan, wax badan, maasha Allah, waa wax fiican baan ka faa'iiday, maasha Allah, aad baan uga mahad celinaya walaalaha.
Allah yacisak, aniguna aad baan kugu mahad celinaa walaalo, aad baan, inkastoo telefoonku nagu codkiisu gaaban yahay.
Hadda weliba sidii waan hawadaa iska yara xun baa laga yaabaa.
Laga yaaba barafka dhacaya, ha, barafka dhacaya, baraf waxaa wada-aya Ingiriiska, samaacadii baa, laakiin insha Allahu tacaala.
Walaalaha Zubayr iyo Nasro waxaan leeyahay, mataqaana, howl wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan baad
Hadda si fiican ku maqlay, nacam.
Yaad walaalihiina kusoo kordhiseen. Mataqaanaa, qofkii dadaala oo horumar la yimaado unbaa walaalihiisana horumar iyo wanaag gaarsiin kara. Aad baa ugu mahadsantihiin, mataqaanaa, dadaalkiina iyo intaad encouragementiga noo samayseen, walaalihiina kalena aad u samayseen. Ilaahayna ha idinla garab galo, waxa wanaagana la jeceshihiin, adinkana wax wanaagsan Ilahay
Allah yacisak.
Aad baan idin salaamaya.
Aad baan kuu salaamaynaa Maxamed Daahir, jazaaka Allah alfi khayr walaalo. Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam, waxaad naftaada la jeceshay akhaaka muslim la jeclow. Intaas taas dad badan bay ku yartahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay caawa ka faa'iideen insha Allahu tacaala Yusra iyo Subeero walaalo. Barnaamijka doorka waan ku jirnaa, telefoonku inoo furay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaalkaysa, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalo.
Aad baan kuu salaamay walaalo. Magaca khayr Allah ku siiye.
Magacayga Fayse Maxamed baa la yidhaha walaalo.
Halkaa joogta Faa'ise Maxamed walaal, khayr Allah ku siiye.
London baan joogaa.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Faa'ise Maxamed iyo London. Barnaamijka doorka haweenkaad ku jirtaa, barnaamijka caawa quruxda badan laynoo soo bandhigay Subeer iyo Nasraan ka hadlaynaa. Maxaad nagu darsanay waad, khayr Allah ku siiya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Amaalay, horta awalan Ilaahay baan u mahad celinayna inoo suurtageliyey inaynu ismaqalno. Marka labaad waan kuu mahad celinaya amaalay walaalo brograamyada qayimka ah. Dee hadda dumarkii Soomaaliyeed, amaalay, quruxdiina waad naga dhistay, maantana jeebkii waad naga dhisaysaa. Allah ku barakeeyo.
Allah يعزك ولا thank you, jazaak Allah khayr ukhti fillah.
Maasha Allah, waxaan aad iyo aada u salaamayaa liidarkayga Nasra iyo Subeer. Kambanigan ka mid baan ahay Amaaley, kambaniga waa ku wada jirnaa. Hadda meeshaas hoostaasa laga shuuqsanaya kambaniga, moogtaa?
De haye, dadkiina ka
Laakiin maanta waad soo bandhigtay.
Wixii la qariyay baan waa inaan soo jiido, soo bandhigo, xitaa dadka stuudiyaha iga daawanaya injeerada raba inaan soo geliyo kambaniga, why not?
Maasha Allah.
Sax.
Maasha Allah, maasha Allah. Dadka Soomaaliyeed awalan waxaan leeyahay programkan annagu waanu ku faa'iidin. Anu hadda Amaaley waxaan ku jiraa ilaa 11 bilood.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waayahay.
Aad iyo aad baanan dee faa'iido u qabaa. Waxaan is leeyahay innaga siyar milyaneeradaad ku jirtaa haddii Allah awoodda la ogolaado.
Ha ilaawi saaxib Amaal, ha ilaawi, billah caleyk.
Marka Amaaley, dadka kale ee maxaan idhahdaa aan ku jirina waxaan leeyahay hadda jaanisku waabu iska yar yahay oo intii mar inta ugu yaree lagu bilaabayo lagu helayay.
Nacam, waan maqlay.
Markii hore hadda laguma helaayo. Jaaniska ha laga faa'iidaysto, khaasatan dumarka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ee aada u dhibaataysan. Caruur baan halkan ku haysanaa, waxaynu dee kaga guurnaynu u baahan nahay. Marka jaaniskan waxaan leeyahay laga faa'iidaysto aada iyo aad.
Jazaak Allah Faaisa walaalo, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta Ilaahay bini aadamka sidiisa kale wuxuu Ilaahay u qoray unbuu helayaa, ama kii ka daa amba iminkaan soo galay oo waa igu cusub yahay, laakiin aakhirana waa meesha yaradan sugayna. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxba maaha walaal, dad wanaagsan baa barnaamijka wada oo mu'miniina. Ilaahay waxaan ka baryaa inaan codkayga intaan gaadhsiin karaan gaadhsiiyo. Faaisa, ma maqlaysa walaalo? Aad baan ugu mahad celinaya Faaisada Maxamed oo kasoo wacaysa London, waa liidarkiina, maasha Allah. Idinkaaba dee Allah anigu idin baaran garanaya. Qad kale jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Magacaa?
Amaalkayse.
Aad baan kuu salaamay. Magacaa walaal? Khayr.
Walaal, aad baan kuu salaamayaa. Waa Nadiifo Qaran. adiga iyo Lamaanahaba.
Oo Nadiifo Qaran. Aad baan kuu salaamay Nadiifo Qaran, lamaanaha barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada gabdhaha Soomaalida ku xiran. Aad baan kuu salaamay walaal Nadiifo Qaranay, jazaaka Allah khayr ukhti billah.
Waa soo dhaweyneynaa walaal barnaamijka, walaalahay barnaamijka programka ee noo wadaan kambaniga waa muhiim. Aad baadna ugu mahadsan tahay Amaalkayse mar walbaba sida aad noo baraarujiso haweenka iyo arrimaha bulshadaba. Waa soo dhaweyneynaa lamaanahana, waana ka mid noqonayaa kambaniga. Marka Amaal, mar walbaba dhankaaga ayaan nahay.
Maadaama tay hablaha qaranka Soomaaliyeed aan in badan barnaamijkaala qayb gaday, waxaan rabaa inaad qaranka o dhan soo gelisid.
Diyaar, diyaar Amaal, diyaar baan u nahay. Alla yaa cisag, alla ya sharaf. Aad baad umahadsan tahay adiga iyo lamaanahaba, diyaar baana nahay in adeer mahadsan tahay.
Jazaaka Allah khayr Nadiifo, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya walaasha Nadiifo Qaran, waa hablaha Soomaaliyeed ee barnaamijkeeda taxanaha ku ah, waxqabadkooduna aad u fara badan yahay ee wadanka UK ku nool. Nadiif ma ku jirtaa mise ka baxda? Way ka baxda Nadiif. Aad baan ugu mahad celinaya Nadiifo Qaran, Ilaahay ha barakeeyo iyadana insha Allahu tacaala, waxay doonaysan Ilaahay ha siiyo, waa inan Soomaaliyeed. Barnaamijka doorka haweenka ku jirnaa, telefoonada way noo socdaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa Maxamuudow, maxaan ujeedaa Subeer, nin Maxamuudkan waa TV-ga Soomaali Cable, ninkii lahaan baan kugu Aad iyo aad.
Isku ekaanay.
Subeero, waxaan rabaa dadku waa kaas, way soo wada gelayaan, lacagtuna qof walba suu u door. Sharikadani intay ku qaadanayso qofku inuu noqdo milyoneer? Caa waxaan doonayaa koorkaba jebinaba in Soomaali xadkaba ka saarno.
Wallahi waa su-aal muhiim oo dadka dhan u baahan yihiin.
Qof walba lacag buu rabaa, laakiin rasuulku wuxuu ahaan jiray, wuxuu ka bilaabay raaci ghanam, Markaana wuxuu noqday leader of umma, soo maaha?
Ha, waa runta. Waa runta.
Wallahi xalayta markaan akrinay siirati rasuul, caasha faqiiran wamaata faqiiran, wuxuu ka bilaabay raaci qanam, qof raaci jiray qanamka. Telefoon baa ku jira, kugu socday Maxamed su-aasha insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Aad baan kuu salaamaya, codkay kor u qaad wal. Magacaa?
Walaal, magacayga Yurub Cabdilaahi baa la yidhaahdaa.
Magaca?
Yurub Cabdilaahi.
Wallahi telefoonka waa igu daciif. Halkaad ka hadlaysaa walaalo?
Waxaan ka hadlayaa London baan ka hadlayaa, London, London.
Waan ku maqlaya. Magacaana walaalo?
Yurub baa la yidhaha, Yurub.
Yurub, aad baan kuu soo dhaweynaya walaasha Yurub. Kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, kusoo dhaw TV-ga caalamiga Soomaali Cable, doorka haweenka. Maxaad igala qayb qaadan Yurub walaal? Khayr Allah ku siiye.
Walaalo, aad iyo aad baan horta idinku bogaadinaya sida wanaagsan aad udaadinaysa barnaamijka, maasha Allah. Dee sir badan oo qarsoonaydna waa soo bandhigtay.
Dee ka waran, in badan baa dadku waxay ku jiraanuun. Anigu waxaan jeclay, waxaan nafteeda la jeclay idiin soo bandhigo. Haddaan helo maanta xabad loo nacnaca, nacnacaasaa cusub oo kusoo kordhay bulshada, Facebooka idiin soo dhigay, idinkama qarinaayo, way umaan dhalan. Laakiin dadku waxay jecleen waxay qariyaan. Marka maanta waxa soo baxay digital payment baa soo baxay. Subeer Maxamed iyo Nasra Aadam ay hogaaminayaan kaminiga, laba qof oo isqabo, Ilaahay garanayo, lamaanaana ay wadaan oo daacadi. Marka Yurub, kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka walaalo.
Waa kusoo dhowahay, kambanigana waa ka mid noqonayaa. Dee waxaan ku yidhi adiga waa ta kol haddaa tiri anigaa ka mas-uula, telefoonadoodii waan qortay.
Maasha Allah.
Inankiyo inantana aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waana ku salaamayaa. Dee jasaakumullah khayr baan ku leeyahay.
Jazaaka Allah khayr Yurubay, Ilaahay
La qarsanaye e, maasha Allah, maasha Allah.
Habaqin, wuxuu Ilaahay kuu qoray subxaanahu watacaala haddaad heshidna waa wax khayr kuu qaba, haddaad weydidna waa shar kaa maqan. Adduunka o dhan waaba iska caynkaas, nasiib iyo khasaaro. Marka aad baan ugu mahad celinaya walaasha Yurub. Subeerow, adduunkan aan ku nool nahayba waa baktay nasiib.
Waa runta.
Markaan leeyahay rasuulkii calayhi salaatu wasalaam maata faqiiran wacaasha faqiiran, raaci qanan buu ka bilaabay, qof riyuu raaci jiray rasuulka calayhi salaatu. Markaana wuxuu noqday qaayid umuu noqday inuu dadka muslimiinta oo dhan qaayid gareeyo. Marka waad aragtaa sabrkuna wuxuu ciyaara doorkiisa weyn, laakiin waa niyad alqanaaca min halkan waa qanaacadu, waa kans, waa kans Ilaahay dadka siiyo. Marka dadkii warwarkan inaan warwar gelin ma doon. Marka telefoon baa ku jira maanta, telefoonadii waa maasha Allah aad idin soo dhawey. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Aad baan ku salaam, magaca walaal, khayr Allah ku siiye.
Umu Khaalid.
Umu Khaalid, وين موجودة أم خالد؟ Magacaa Umu Khaalid, halkaa joogtaa Umu Khaalid?
Norway.
Norway, Umu Khaalid iyo Norway, aad baan kuu soo dhaweynaya Umu Khaalid. Kusoo barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada. Walaalo, maxaad igala qayb qaadanada? Khayr Allah ku siiye.
Programkanaan rabay inaan wax idinka dhaho, ra'ligay ka dhiibto iyo wixii uu yahay aan xiraan ka dhegeystaan.
Soo daa Umu Khaalid, waan ku maqlaynaa, inta waan ku maqlaynaa walaal, maxaad ka dhibaysaa ra'yigu yahay?
Markii lacagta lagu darsado kambanigan, wiilka iyo gabadha isqabo, waa salaama horto.
Aad bay kuu maqlayaan Yusra iyo Subeer, haye.
Ha, yaa damaana qaadaya? Iyaka maa damaana qaadaya qofkan waxeeda dee dhamaan?
Waa su-aal muhiima, inkastoo Ilaahay subxaana watacaala qadarkiisa la aaminayo. Haye Subeer, su-aasha ku weydiisa walaalo, khayr Allah ku siiyo.
Horta soo dhawo Umulkhayr may tiri gabadha magaca?
Waxa weeye Umu Khaalid.
Umu Khaalid, soo dhawo insha Allah. Aad baan ku salaamaya adiga iyo reer Norway ba, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaashay, horta nolosha sideedaba wax garantiya ma jiraan.
Nacam.
Company hadduu garantiya ku siiyana maanta inta waxay noqonaysaa wixii xaaraan. Marka businesska waa faa'iidihii khasaaro.
Nacam.
Marka labadoodaba waa yani waa dhici karaan, laakiin annaga kambanigeena alxamdulilah uma alxamdulilah ilaa hadda saddexdaas sano wax ku khasaara maana arkin, wax ka faa'iiday ma ahane. Marka haddaa wax ku darsatid, de waxa ku darsatid waa adiga. For example, business baa hadda anigu samayn jiray, waxaan diri jirnay cargo, cargadaan diri jirnay, marka baan container saari jirnay, Soomaaliya aan diri jirnay, Berbera, Boosaaso, Muqdisho, laakiin maana ogeyn inay gaarayso 100%. Laakiin hadda sidii oo kale waxaan dhihi jirnay tawakal cala Allah, alaabtan way tegi jirtay, laakiin waxaan aaminsanay inay noo gaarayso. Marka waxa waaye adiga markaa business samaynaysa, haddii lagu yidhaha guarantee, horta businesskaas waa xaaraan. Culimadii Norway oo kula joogtaa insha Allah oo weydiin kartaa fadwadaas. Marka waxa waa businessaa ku darsanaysid, cid guarantee ku siinaysa ma lahan, riskiga adaa qaadanaysid. Laakiin kambanigan iyo kambani aad iyo aad loogu maaragtay baraaray, waa kambani aad iyo aad dadka Soomaaliyeed wax ugu bedeli doona. Maaha Soomaali keliya, adduunka dhinaca caalamka wax ka bedeli kara. Wuxuu rabaa number one caalamka inuu noqdo. Waa kambani intaa kuu sheegay oo markii horeba saataa la socota sheeka programka 197 wadan jooga oo intaasoo xafiis caalamka ku leh. Xafiis kastana waa tegi kartaa, waa boqon kartaa. Waa company digital platformka ugu horeeyey oo maanta lacagtaada intaa ku darsatay, Umu Khaaliday, adoo waxba suganin aad intaad qaadatid aad uga gadan kartid suuqaas lacagtii, oo waxba maanta markaad soo gadatid oo lacagtaada lagu shilmaantaada heshid, suuqaad tegaysaa, waxba uga gadanaysaa isla markiiba. Marka waxa waa garanti Ilaahay subxaana watacaala tala saartiisaan ku soconaa. Ma fahantay? Markasta qofka waxa fiican inuu Ilaahay tala saarto, laakiin business ba sidiisa garantiya hadduu ku siina waa xaaraan, wax garantiya ma jiraan.
Waxaan ku oranaa Umu Khaalid hadday maqlayso from Norway, walaal Umu Khaalidey, waxaad tukataa istikhaara ragcateen, weliba waxaad akhridaa ragcateenka istikhaarada, aayadaha loo akriyo si fiican oo qurux badan. Hadduu qalbigaaga kuu sheego farxad, go ahead, waad geli kartaa businesska. Hadduu qalbigaagu noqdo qof adagoo qalbigii diiday ama baqaya ama warwar ku jiro, ka hadh baan ku oran lahaa anigu. Aad baan ugu mahadin Umu Khaalid. Ma maqlayso Umu Khaalid?
Aada.
Su-aal kale ma qabtaa?
Aadaa umahadsanta. May, kambaniganaan xoogaa shaki iiga jiray, marka waana maqlay.
Maya, hadduu bini aadamku casa an takrahu shayan fahuwa khayran lakum wacasa an taxibu shayan wahuwa shar. Haddii marba werwer ku galay, iska daa walaal, khayr Allah ku siiye. Maadaama qofku hadduu marba keeno negative uu keeno ama werwer keeno, inuu ka hadhaa fiican. Laakiin hadda wixii ku dhaafaana kuma maanta waa maalin Axada, tomorrow waxay noqonaysaa Monday, kuma soo gaadhayso, wixiina way ku dhaafayaan. Marka warwarka waxaad kaga bixi kartaa Suurateen istikhaara iyo adoo la soo xidhiidha Subayr Maxamed iyo Nasr Aadam.
Waa mahadsantihiin.
Allah yacizak walaal, aad baan kugu mahad celinaya sida quruxda barnaamijka kala soo qayb qaadatay.
Soo dhawow.
Subeera, waad aragtaa bini aadamku isku mid maasaan u sheegay.
Si fiican.
Ama Nasra, waa shanteena kala way dheertahay, way gaabantay, way ku xigtaa, way ka weyn tahay. Dadkuna waa isku caqli ma aha. Caqliga waynu wada qabna, waa wax yar oo inagu wada jiro, jumjumada inagu wada jirto. Ka yar ee dhashay maanta, ka weyna 100 jirka waa isku caqli, laakiin qofku suu fakeray weeyaan, suu wixii u qaray. Telefoon baa ku jira, kusoo noqdo wala khayr laasi. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada iyo maanta barnaamijkan ka hadlayna. Magaca walaalo?
Waa magacayga waa Abu Axmed baa la yidhahdaa.
Maxaa lagu dhahdaa?
Abu Axmed baa la yidhahdaa.
Abu Axmed, kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Abu Axmed walaalo, maxaad barnaamijka igala qayb qaadatay, la socotay maanta xalqadan ka hadlayno ama topigan ka hadlayno ama mawduucan maanta u fadhiyaan lamaanaha Subeer iyo Nasra?
Walaal, waa soo dhaweynaya barnaamijka, maasha Allah, waa la socday cabaaradan.
Allah yacizak.
Kambaniga waxaan maqlay inuu yahay kambani cusub oo aan qaan gaadhin.
Nacam.
4 sanana aan jirin.
Sax.
Marka waxaan maqlayay wuxuu ka jiraa 179 wadan.
Sax.
Wadanada Carabta ma ka mid yihiin?
Abu Dhabi baa kamid ah.
Ama wadanka Sacuudi Carabiya ma ka mid yahay mise kama mid aha?
Abu Axmedow, su-aasha waxaa kaaga jawaabaya Subeer.
Abu Axmed, aad baan kuu salaamaya horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan umahadsan tahay kasoo qaybgalka wanaagsan oo aad kasoo qaybgashay programka. Walaalkay, 197 wadan buu joogaa kambanigu. Xafiiska Middle East wuxuu ku yaalaa Dubay, waa Carabta oo dhan. Marka dadka laakiin way ugu jiraan, Sacuudi way ku jiraan, Qatar waa ku jiraan, muxuu ahaa, Imaarayntii waa ku jiraan, laakiin xafiiska oo Middle East qaabilsan wuxuu ku yaalaa Dubay. Marka waa tegi kartaa, ballan baa la samaysan kartaa, waa booqan kartaa xafiiska. Haddaad rabti inaad geshid xataa meesha kasoo geli kartaa, lacagta geen kartaa, so.
Wax afxiisa Sacuudi Carabiya ma ku leedihiin?
Maya, weli xafiis kuma lehin. Xafiiskaan leenahay hadda waa kan Dubay.
Dubai.
Dubai. Marka kaas baa hadda xafiiskeena Middle East qaabilsan ah. Waa tegi kartaa anytime, waa booqan kartaa. Aad baa lagu soo dhaweynayaa. Muxuu ahaa, all waxaa u baahantay inaad ballan la samaysid intaa wacdi.
Okay, waay mu telefoonka qoranaya, waan la socday doonaa hadii la
Jazaak Allah khayr, Abu Axmed, soo dhawow.
Abu Axmed, aad baan kugu mahadcelinaya sida barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada aad iga soo qayb qaatay walaalo. Barnaamijka ugu weyn wuxuu ku yaalaa Isutagga Imaaraadka Carabta, khaasatan Dubai buu ku yaalaa. Marka waad qaban kartaa, halkaasaad macluumaadka oo dhan ka wada qaadan kartaa. Magaca shaashada ku qoran digital paymentna waad qoran kartaa. Marka tafaasiilka, maadaama joogto Sacuudi Arabia ay duwanayeen laba wadan oo jaara, waxba isu jirin, halkaasaad wax walba ka tafasiri kartaa. Xitaa Google waad geli kartaa, ma ku qori kartaa. You can find ama English ama Carab ama Soomaali saa doontid.
Address ku soo
Aad baan kugu mahadcelinaya. Khad kalaa ku jira buuri Injineer Bashiir, khayr Allah siiya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hello.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaa walaalo?
Walaale, magacayga waxaa la dhahaa Khadiijo.
Khadiija, kaa joogta?
London.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Khadiija iyo London. Wal kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada walaalo.
Aad iyo aad amaalkiisa aad baan kuu salaamaya walaale.
Anna waan ku salaamaya walaale.
Ilaahay ku xafido wanaaggaa noo soo gudbinaysid. Waxaan rabay walaale inaan su-aal wiilka weydiino.
Weydii walaal. Subeer wuu ku maqlaya walaal, sii daa.
Soo dhawow ma
Waxaan rabay, waan dhegaystay intii kale, wixii information oo kale ah.
Nacam.
Waxaan rabay lacagta haddii loo dhiibayo wiilka oo kale, muxuu na siinayaa? Calashaan ma rasiidaa la siinayaa? Agreement maa lala saxiixanayaa? Kambaniga sidee loo gelin rabnaa inuu noo sharaxo.
Subeer.
Khadiija, aad baa umahadsan tahay. Su-aashaada waa su-aal qaali ah oo muhiima oo dadka dhan u baahan inay fahmaan. Horta kambaniga aniga lacag iima dhiibeysid, kambaniga akoon buu leeyahay.
Sax.
Oo akoonkiisaa ku shubaysaa lacagta. Marka qofka oo kambaniga ka mas-uulka ah, mita managerka ama qofka maaragtay areada ka mas-uulka ah, baad rasiidka lacagta ku dirtay baad ula tegaysaa. Asagaa leedahay lacagta kambaniga waa u diray, waa kana, saas ula soco, kambaniga waa ku jiraya. Marka asaga wixii tafaasiila kuusii faahfaahinaya haddii Alla idmo.
Haye waaye walaal, jazaak Allah.
Soo dhowo walaal.
Aad iyo aad baan kuu mahad celinaya Khadiija, sida barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada igala soo qayb qaadatay. Lacag qof loo dhiibaya ma jirto, bini aadam one b baa lagu dadka, laakiin bank baa lacagtan lagu shubaya, online baad kala soconaysaa. Haddaad xitaa adigu aanad wixii qorayn ama aad garan ama aanad geli garan aaladda internetka, caruurtaad dhashaa kuu eegaysa insha Allahu tacaala. Aad baan kugu mahad celinayaa Khadiija oo London naga soo garaacisay. Waxaan doonayaa khad kale ku jiro Injineer Bashiir. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Alo, waan ku maqlayaa.
Aad baan kuu salaamaya walaalkay Fillaah, aad kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka ee TV-ga Somali Cable.
Alo.
Wal magacaa?
Assalaamu calaykum. Waxaa la idhahdaa Cali Daahir baa la idhahdaa. Waxaan kasoo hadlayaa Faransiiska.
France baa joogtaa, soo maaha?
Ha, France baan jooga, ha.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal macna. Kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka ee waxtarka bulshada. Barnaamijka doorka haweenkaad ku jirtaa si toosa iyo kambaniga maanta ay xaysiinayaan lamaanaha waa Subeer iyo Nasra. Kusoo dhawo barnaamijka walaalo, digital payment.
Dhammaanba waan isalaamay.
Allah yacizak.
Labada maad aragtay in kubalka iyo dee adiga aad baan kuu salaamay.
Allah yacizak walaalo.
In waxaan doonayay su-aasha, anu waxaan deganahay Faransiiskaan deganahay, kolkaa waxaan rabay in Faransiiska maan ka heli karaynaa in societygan meel ay ku leeyihiin adres?
Nacam, haye Subeer.
Faransiiska waa dad badan baa jiraan oo aan ka mid a groupka companyga, laakiin xafiis aad tegi kartid hadda oo aad muxuu ahaa intaa Faransiiska tegid sida uga furan yahay Portugal iyo Dubai oo kale iyo weli malihin, laakiin badanaa waxaa la isticmaalaa muxuu ahaa online systemka.
Online, ha.
Marka wixii aad u haddaad rabtid inaad soo geshid ama aad companyga macluumaad dheeraad uga baahan tahay, ila soo xiriir insha Allah, waxaasoo dhan anaa kaa caawinaya.
Waxaad kala soo xiriiri kartaa walaalo, Allah yakhaliika, Cali Daahir min France.
Ah, waan qortay, waan sawirtay. Waan sawiray.
Ha qoro Walaalo, sawiro oo weliba aada u sawiro oo Subeer Maxamed iyo Nasra Aadam oo labaduba iyaku si fiican kuu qaabili karaa, luqad walbana ku hadli karaa, kuuna sharaxi karaa, kana bogan karti insha Allahu tacala walaalo, biidni alkariim.
Marxaba, waa yahay, waa ninka waan isii daayay.
Allah
Haya, assalaamu calaykum.
Allah yacizak walaalo, jazaaka Allah alfi khayr, waa aad baad mahadsantahay. Waxaan doonayaa Nasra yar, Nasra xabiibti, ستي صامت وضع وصمت، اتكلم على الخليج عاجبك اصحاب الخليج شو فاهميني؟
لا عادي.
تليفون بس هو فاتمنى qof عرب ka hadlay. هلو، السلام عليكم.
Halo walaalo.
هلو.
Haa.
حبيبتي، هلو.
Haa, salaamu calaykum walaalo.
وعليكم السلام. Magacaa walaal? Khayr Allah ku siiye.
Caasho walaal.
عاشة، وين موجودة يا عاشة؟ Ka joogtaa?
Waxaan joogaa London.
London. Kusoo dhow. Inka qodka ugu yaryahay. Haye Caasha, maxaad barnaamijka kala qayb qaaday? Ma maqlaysay waxaan ka hadlaynay maanta horta marka hore?
Walaalo, waan maqlayaa barnaamijkani, laakiin bal waxaan insha Allah weydiinayaa.
Ya, maxaa tidhi?
Helayo wixii waxaan weydiinayaa labada qof walaal, reerkani inaa wixii la helayo marka la galo.
Horta Caashaay, bal si fiican oo fasiixaan wada hadal le, meel fiican oo khadkaaga clear ka dhig walaalo, khayr Allah ku siiye.
Walaalo, waan imika caadi ma ii maqlaysaa?
Hadda waan ku maqlaynaa Caasha. Haye, soo dhawo. Maxaa tiri Caasha?
Walaalo, waxaan weydiin lahaa reerkan isqaba inay bal waxa la helayo iyo marka la galo siday wax u soconayaan iyo kolba wixii de qofku uu helayo iyo wixii.
Inkastoo su-aasha aanu kusoo celcelinay Caasha, aanu ka jawaabnay, aan kusoo celinay, haddana waanu ku qancin karnaa.
Insha Allah.
Adiguna waxaan kaa baryayaa marka hore istikhaaro tuko, laba rakcadood lilaahi tacaala u tuko. Istikhaarada suuradaha loo akhriyana akhri. Marka hadduu qalbigaagu noqdo qof wixii doonayo jeclaado habiya, go ahead. Hadduu noqdo qalbigaagu inuu adkaadana, isxid. Marka waa sweer kusoo celi mar labaad ama wixii faahfaahin halkan nagala soo xidho, soo maaha?
Insha Allah.
Ama haddana su-aal kale ma damin karle.
Marka insha Allah walaashay, qof kasta hore u sheegay waxay ku xiran tahay yani jeebkiisa. The more you put, the more you get.
Laa yukalif nafsu illa wuscaha.
Marka waxay ku xiran tahay yani inta aad awood inaad ku darsatid. Sida waxa loo helayana markaad ku darsatid waxaa helaysid waa ogaanaysaa. Marka aday kugu xiran tahay Caasha.
Dee imika 630-kaa sheegaysid markaan Aan bixiyo maxaan helayaa talo?
Maxaa tiri Caasha?
630-ka markaan bixiyo marka u horeysa maxaa bal aan helaya?
Maasha Allah. Ma haddaad cid keentay mise haddaad cid keenin? Inkastoo shaashadda
Haddaan anigu galo, anigu haddaan galo.
Okay, aan kuu sheega haddaba walaashay macaane Caashaay, telefoonkan kusoo qornay shaashadda kala soo hadal Subeer iyo Nasra markaan ka baxna barnaamijka, ilaa sharaxaad kale haddaynu golno waqtiga waa naga dhacaya, ma ogta walaalo. Jazaaka Allah khayr ukhti billah, jazaaka Allah khayr ukhti billah, aad baad mahadsantahay. Waa idin sheegnay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijkii badan buu socday, ku celcelisku waqti baa naga dhacaya, wixii cusub baan dib handala u raacnaan jecelnahay. Laakiin lacagta ugu yar waa idin sheegay, waa 640 baan. Intaan wax isku tuurina tuko, istikhaaro tuko. Halo, salaamu calaykum. Aad baan kuu salaamay. Halo, salaamu calaykum. Waan ku maqlay wal magacaa?
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdikariim Maxamuud.
Halkaa maxaad magacaa walaalo?
Cabdiraxmaan Cabdikariim Maxamed.
Cabdiraxmaanoo, waxaad ku jirtaa buuq, ka bax buuq. Halkaad ka hadlaysaa walaa? Khayr Allah ku siiya.
Waan ka baxay walaal, waan ka baxay.
Halkaad ka hadlaysaa?
Waan ku maqlaa barnaamijkan la socda doorka haweenka.
Doorka haweenka, haya. Halkaad ka hadlaysaa? Khayr Allah ku siiya.
Waan salaamayaa dhammaan daadiyaha barnaamijka Salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkaad joogtaa, Cabdiraxmaan? Halkaad joogtaa, Cabdiraxmaan? Halkaad joogtaa? Khayr Allah ku siiya.
Waxaan joogaa Soomaaliya, Soomaaliya aan joogaa, gaar ahaan Puntland.
Soomaaliya. Puntland aad baan usoo dhaweynaa reer Puntland. Salaan qaali oo qiimo badan baan hawada Soomaali Cable iyo TV-ga iyaan ka shaqeeyay iyo weliba doorka haweenka usoo maray reer Puntland. Ha noolaadeen. Haye walaalo.
Waxaan beribeerkeeda kuu soo khasaarinay waa haweenku qiimaha ay nool yihiin iyo halka ay naga joogaan, ma garan.
Allah yacizak, Allah yacizak, noolow noolow, Allah yacizak. Haye.
Marka qiimihii nabiga calayhi salaatu salaam baa kor u qaaday, annaguna waxaan sidoo kale inaan weyneyno xajka diinta iyo islaamka uu kulaana, iyaguna inaysan dhaafin.
Nacam, jazaaka Allah khayr, Allah yasmacak. Allah dad badan baana garanay Allah.
Waxaan kaloo ka mid nahay dhalinyarada guusha soo raac ee degmada Burtile oo ii sheeg muxuu ahaa guursoo geed dheer barnaamijka ka wada magaalada Burtile.
Sax, ilahay wax badan ha idin siiyo, khayr badan ilahay idin siiyo. Inkastaan ilaahay wax badan waxaa jeceshin ba ilahay idin siiyo subxaana watacaala biidni ilkariim. Aad baan u jecel reer Puntland, wadada igu qaaliya moogta reer Puntland.
Wax su-aal ma qabin.
Waxaad doonaysid walaalo Cabdiraxmaan oo shaashada kasoo wac walaalo, inkastoon aad kuu salaamayo, aad kasoo hadlay Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland oo aad iyo aad aan u taageero, aan u jeclay, asxaabteen u badan yihiin. Jazaakum Allah alfi khayr walaalo. Khadka xigeen eegaynaa ama waxaan doonay Nasra. Nasra xabiibti, dad maad hadlin, dad badan baa raba inay kusugayaano asxaab Sacuudiya kuwii Facebook nagu تكلم بالعربي.
إن شاء الله. أهلا أهلا وسهلا بأهل السعودية ومرحبا بكم إن شاء الله.
أهلا.
هذه فرصة غالية إن شاء الله استفيدوا منها إن شاء الله، ونحن معاكم إن شاء الله بإذن الله تعالى. وزي ما أنتم تعرفوا الحياة كلها صارت digital، صارت electronic money.
نعم.
So أهلا وسهلا فيكم.
Nasra waa taa in badan baad sugayseen amaalkaysa inantaa codkeedaan maqallo maxay wadaa, xaajigeedii baaba ka horeeya waxba wadaa, waqtigana waa gabagaba insha Allahu tacala.
ما شاء الله.
Baa noo hadhay.
ما شاء الله.
Subeero walaalo iyo Nasra, maxay idin kusoo gabagabeyneysaan oo bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan barnaamijka doorka haweenka iyo telefishinka caalamiga Somali Cable aydin uga tegeysaan insha Allahu tacaala?
Ana waxaan kusoo gabagabeynaya Nasre ahaan, qofkii rabo inuu businesskan ka faa'iido ama soo galo, inuu salaad istikhaara tukado, ilaahay inuu tala saarto, inuu oran aniga waa la dhacay ama waa laga xaday. Anagoo ognahay dunyado dhan in wax badan dadka lasoo xaday. So waxaan qof walba ka codsanayaa, qof intaadan hamin, intaadan gelin, horta salaad istikhaara tuko, ilaahay tala saaro. Intaas.
Istikaaradana usii macnay weliba qofka hadduu qalbigiisu noqdo caynka.
Istikhaara waxa weeye, Rasuul sala Allahu alay wasalam wuxuu yiri: "Man istikhaara ma khaab." Qofkii tala saarta Ilaahay subxaana watacaala ma khasaaro. Markaad tukatidna waxaad dareemaysaa ama irtiyaax oo waxaad ahaanaysaa Mutmain inaad gashid, ama inqibaad alqalbi waa ku imanaya, waa ka noqonaysaa.
مطمئن.
Hadduu inqibaad qalbi inii haysto, aa soo gelinina, please iska jooga.
جزاك الله ألف خير نصر، saasa clear, very clear.
Ha, So simple.
Okay, Subeer Maxamed walaalo oo xaajigaaga Allah ku barakeeye, الرجال قوام على النساء, marka sida ka horeysiyo aad baan ku salaamaya Subeer walaalo. Maxaad bulshada Soomaaliyeed ku daawanaysa barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada telefishinka caalamiga Somali Cable aad kaga tegaysa ama aad u baaqaysa dadka business ka rabaynaysa oo gala ama opportunity-gan chance-ka weliba yar ee xidhmaya?
Horta amaalay, jazaaka Allahu khayr. Ilaahi subxaana watacaala dadaalka wadida rabtid horumar inaad dumarka gaarsiisid iyo dalkaaga iyo dadkaagiiba u dadaalaysid, Ilaahi subxana watacaala kula garab galo. Dadkana waxaan leeyahay, walaalayaal, opportunitygu mar bay kuu timaadaa, albaabkaaga soo qaraacdaa. Marka labada gacmood ku qabsada opportunityga, ka faa'iidaysta jaaniskan. Hal mar buu soo maraa qofka biniaadanka, markaasna kuma soo noqonayo. Waa saa sheegtayoo maanta waa Axad, ma soo noqonayso. Beri waa Isniin. Marka especially maadaama programka yahay programkii doorka haweenka, haweenku waa lafdhabarta ummadda Soomaaliya, waa la socotaa. Maamooyinka waa lafdhabarta Soomaaliya. Maanta to Soomaaliya markaa fiirisid, wax horumarka wada, wax dadaalka wada, wax raggii gadaal ka riixaya, waxa raggii maaragtay nin kasta maaragtay noocu doona ha ahaadee jiidaya, dhabar ka jafaayo oo dadaal, yacni la-aantood maanta wadankii Allahu aclam suu noqon lahaa iyo dadkeenaba, qurbo ama ha ahaato ama dalkiiba ha ahaato. Marka waxaan leeyahay dumar khaasatan ka faa'iidaysta, waxa awoodiin ku darsada. Si Nasr sheegteena, laba rakaco istiqaara tukada, Ilaahay tala saarta. Ilaahay qofkii isku dhiiba ma halaabayo, ma waxna kama halaabayaan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay Amaal. Dadkana waxaan leeyahay walaalayaashay, ka faa'iidaysa opportunity-gan. Wixii faahfaahin u baahantiin, telefoonada shaashada ku qoran nagala soo xiriira, annagaan ka habqatiraynaa. Aad baa u mahadsan tahay adiguna, jazaaka Allahu khayr.
Allah Yacisak walaalkay iyo walaashay macaan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada iyo TV-ga Somali Cable iyo anigoo Amaalkaysa barnaamijka isku soo dubiray iisoo bandhigay. Qofkii doonayo la xiriiro Subeer Maxamed iyo Nasre Aadam, shaashadu adresskooda ku yaala, telefoonkooda ku yaala, magaca kambaniga ama aan ka hadlayna caawa Digital Payment.
Waad kala soo qayb qaadan kartaan. Aniguna waxaa idinku kordhinaya, insha Allahu tacaala, qofkii doonay wax sameeyo, istikhaara rakcatain lilah. Hadduu qalbigaagu noqdo maqbuud, uu boqo ama warwar kaa galo, waxaad qabanaysid ka joog. Hadduu qalbigaagu inshiraax sameeyo, aad habi noqotidna, ku dhaqaaq. Adduunkuna waa khasaariya faa'iido. Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam caasha faqiiran wamaata faqiiran. Wax walba waxay ka bilaabmaan bidaayo. Raaci qaran buu ka bilaabay, raaci umu noqday. Aad baa idinku mahad celinayaa Injineer Maxamed iyo Bashiir baan u mahad celinayaa, iyo barteeda qaaliga ee sharafta leh. Aad baan Nasra ku salaamaya, walaasha fillaah. Xaajigaagana waan salaamaya. Jazaaka Allah alfu khayr. Salimi adigu iyo salaam. Anigoo Amaalkaysaa barnaamijka idinla socodsiinayna, aad baa idinku mahad celinaya inta barnaamijka kasoo qayb gashay, inta warwar ku jirana adresska iyo telefoonka kasoo qayb gala. Inta insha Allahu tacaala biidni alkariim barnaamij kale iyo barnaamij ka qurux badan barnaamijkan oo doorka haweenka, waxaan kaga talay fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda waxaan ugu bishaaraynayaa in restaurantiga caanka ee lagu magacaabo Brothers One and Two Restaurant dib u habeyn lagu sameeyey. Brothers One and Two Restaurant oo ku kula yaala xaafadaha Hayes iyo Tottenham waxaa lagu soo kordhiyey raashin aad i aad.